Boqolyo dhowr boqol kor bay u dhaaftay dhaawacu. Hadda dhimasho halkan waxa yaalla 30 ah, Ciidagale waa dhowr iyo tobaneeya Ciidagale ah baa la sheegayaa. Dhimasho waxaa la sheegayaa dadkii meeshii inuu waran yahay oo imika lasoo gurayo tiro 51 qof mise 52 qof ah in lasoo wado. Dadkii meydkii baa la garan laayay, dadka wejiyadoodii baa lasoo saari laayay, dadka waa la dhaawac dilay, wejiga xabadda dhaawacii dadka dhaawaca lagu dilayo wejigoodii waa bedelmay dadka.
Marka
Maxay ahayd salaadiintii iyo cuqaashii meesha ka arrimeynaysa nabadda u socotayna gacantaa lagu dhigay iyada iyo gaadiidkoodiiba.
Waay.
Tirada 51-ka ee lasoo wado iyo 30 imika Balligubadle meydkoodii lagu kala gurayo oo dadkii lahaa kala qaadanayaan mooyaane.
Waayahay.
Wax kale oo aan
Waayahay, daawadayaal, sidaad la socoteenba maanta waxa uu dagaal cusubi ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ku yaala xuduudka labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya. Si aanu faahfaahin uga helno wararka dhimashada ah iyo sidoo kale dhaawacba ah ayaanu ugu kuur jirnaa khadka telefonka. Waxaa si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah dhalinyarada halkaasi iyagu gurmadka u tegey ka soo hayaamay degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Soo dhawow Cabdiraxmaanow, bal xaaladii u dambeysay waa sidee?
Waan dhaway walaal Sharmaake, xaaladii u dambeysay hadda waxaan ku sugannahay waa Balligubadle. Balligubadle hadda waxaa ku sugan 30 dhaawaca, 30 dhimasho ah. Dhaawacu waa tirabeel, tira hadda dhaawac oo saxa lama hayo, waa boqolyo dhowr boqol kor bay u dhaaftay dhaawacu. Hadda dhimasho halkan waxa yaalla 30 ah, Ciidagale waa dhowr iyo tobaneeya Ciidagale ah baa la sheegayaa. Dhimasho waxaa la sheegayaa dadkii meeshii inuu waran yahay oo imika lasoo gurayo tiro 51 qof mise 52 qof ah in lasoo wado.
Oo dhimasho cusuba tirada 51-ka la soo wada ama dhimasho cusubba iyaguna?
Waa dhimasho cusub baa la yidhi dadkii, laakiin meesha wuu warayay baa la yidhi weli.
Waayahay, tirada bal waxaad noo sheegtaa beesha degta meeshan lagu dagaalamayo tiradooda dhimashadooda waa imisa?
Meesha lagu dagaalamayo tirada dhimashada imika hadda ilaa wax war saxa oo laga hayaa ma jirto, laakiin tirada 51-ka ee lasoo wado iyo 30 imika Balligubadle meydkoodii lagu kala gurayo oo dadkii lahaa kala qaadanayaan mooyaane.
Waayahay.
Wax kale oo aan
Waayahay, tirada waa imisa beesha aad cararbaabtay ee Ciidagale dhimashadooda waa imisa?
Qarab dhowr iyo tobaneeya imika la sheegayaa, qoladaas Ciidagale dhowr iyo tobaneeya la sheegayaa dhimashadooda, oo xaggii hadda Salaxlayo loo qaaday laba nin imika laga qaaday Balligubadle oo la gartay wejigoodii.
Waayo
Salaxley loo qaaday meydkoodii Salaxley la geeyey.
Sax.
Oo uu ka mid yahay ninkii Jeeni Gaab iyo rag noocaasa.
Waayahay.
Markaa dhaawac kalena wuxuu yaallaa oo Abakor yaalla isgoyska oo iyaduna jidgooye maanta lagu sameeyey oo uu dhaawac yaallo iyo dhimashaba yaalaan. Waa badantay wallahi dhimashada.
Waayo markaa dhaawacaas dhimashada cusub jidgooyada loo galay iyo dhaawacaas waa intee leeg iyaguna?
Iyagu ma badno oo waa 15 qof bay ahaayeen. 15-kii laba Salaxley baa lala soo gaadhay, shanna way dhinteen baa la yidhi. Inta kalena waa dhaawac sahlan oo Abakar baa lagu baxnaanaya waa iska sahlan yihiin. Laba Salaxley lala soo gaadhay, labadii Salaxley laga gaadhay mid hadda waa laga sii qaaday, emergency noqdo, Hargeysa loo sii gudbiyey.
Waayahay, jidgooyada yaa u galay dhaawacaas iyo midadka?
Waxa u galay waxay ka gurmadeen iyagu dadkii gurmadka habay ahaayeen, waxay ka gurmadeen xaggaas iyo waxay kasoo gurmadeen maxaan ku idhahdaaye Abakar iyo xaggaasay kasoo gurmadeen, Dacwaley bay kusoo socdeen, xaggaas waa jidgooyo, waddadaa jidgooyadaabaa ku dhaceen, ciidan bay la kulmeen. Markaas tiro 15 qof baa la sheegayey, laba qof hadda aad buu dhaawaceedii wuxuu yahay, tiro shan qofana way dhimatay, inta kalena dhaawacoodii uu sahlan yahay oo wax lagu baxnaaninayaa Abakar.
Waayahay, marka laga imaado 10 qof oo meyda oo kasoo jeeda beesha Ciidagale, tirada ma haysaa tiro kale iyaguna oo reeraha kale ah?
Hayo, Sacad Muuse iyagu waa laba qof baan jeclahay hadda la sheegayo, laakiin weli wax war oo sax oo la sheegayo ma jirto hadda. Ilaa hadda waxaan joognaa Balligubadle oo meydkii baa la kala gurayaa, meydadkii baa taxan, dadkii meydkii baa la garan laayay, dadka wejiyadoodii baa lasoo saari laayay.
Dadka waa la dhaawac dilay, wejiga xabadda dhaawacii dadku dhaawaca lagu dilay oo wejigoodu waa bedelmay dadka.
Marka iyagoo markaa dhaawaca hor rafanaya ayay ciidanku sii dileen miya?
Iyagoo dhaawacba ragga waa la dhaawac dilay, wejiyada ragga laga dilay iyagoo dhaawaca. Dadka badankoodii waa la garan lahayaa cid allaaliya cid ay yihiin.
Waay, maxaabiista laga qabtay dhinaca Somaliland iyaguna waa intee?
Dhinaca Somaliland maxaabiista laga qabtay xagga horta maxaabiista xagga inagu aynu hayno, anagu xaggan aan ku hayno Balligubadle waa tiro dhowr iyo 30 qofa, laakiin waa lasoo wadaa maxaabiist kale bay lahaayeen sida la sheegayo.
Waayahay, tirada maxaabiista ciidamada New Boolisku ay gacanta ku dhigeen iyaguna waa imisa?
Tirada New Boolisku gacanta ay ku dhigeen hadda lama xaqiijin karo, laakiin dad badan iyaguna way ku dhigeen gacanta sida la sheegayo. Maxay ahayd salaadiintii iyo cuqaashii meesha ka arrimeynaysa nabadda u socotayna gacantaa lagu dhigay iyaga iyo gaadiidkoodiiba.
Waay, marka ma salaadiintii iyo gaadiidkoodiiba waa la qaatay?
Oo waa la Salaadiintii iyo gaadiidkoodiiba saaka salaadii subax baa la qaatay iyaga, oo waa intaas u horreeyey bay ahaayeen ee la qaatay. Laba suldaan oo gawaadhidooda haleesho iyagu lafahooda u baxsaday mooyaane, laakiin intoodii kale waa la wada hayaa iyaga iyo gaadiidkoodiiba.
Waayahay, marka meydadka New Booliska maxaad iyagana lagu qiyaasi karayaa inteen leeg?
Meydadka New Booliska sida ay wararku nagu soo gaarayaan iyaga tiradoodu aad bay u badan tahay, inkastoo dhaawacyo badan oo dhaawacyo ilaa gaadhaya tobaneeye la keenay Balligubadle iyo Hargeysaba naloo sii dhaafiyey oo xaggooda, laakiin
Sax.
way badan iyaga qudhooda dhimashadoodu sida lasoo sheegaya.
Waayahay, ma laga yaabaa in markaa mar kale dagaalku dib u qarxo oo meesha dib mar dambe laysku laayo?
Hayo, waa lais hor fadhiyaa iminka. Maanta waxaa laga cabanayay beesha Arab weyne, waxay ragga lagu jebiyey waxay ahayd waa rasaas la-aan iyo hub la-aan bay ahayd. Hadda hubkii iyo rasaastiiba way soo gaadheen Balligubadle iyo Dacawaley baa hadda loo sii gurmanayaa. Dagaalku inuu joogsamana hadda uu joogsamay oo xabadii waa la kala joojiyey, waana la is hor fadhiyaa, laakiin hubkii iyo miisaaniyadiina waa la diray oo xaggii bay kusii socdaan iyo Dacawaley.
Marka maanta waxaad leedahay jab baa soo gaadhay beesha Arab oo kadib markay rasaastu ka go'day.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshu inkastoo aan hadda la xaqiijinahay tirada dhimashada ee saxda ah, laakiin way aad bay u badan tahay dhimashada. Dhimashada Arab aad bay u badan tahay.
Waayahay, maxaad bal fariin u diraysaa Cabdiraxmaan oo dhalinyarada reer Somaliland ee joogta Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba maadaama dagaal socdo?
Waxaan u dirayaa dhalinyarada Somaliland. Meesha waxay soo bahaystay waxa weeye waa rag New Boolisa, waa dowlad deegaankii. Waxa ay leynayaan waa maati, waa maatideenii. Arab iyo dadkan ay leynayaan waa maati. Arab waa innaga uun, dadkaa loo gurmada baan leeyahay. Meesha Arab waa ku madhay. Soomaali oo dhan waxaa leeyahay ha loo kaco, ha lasoo kaco, ha la gurmado, dadka dhiiggaa loo shubo baan leeyahay, ha lasoo kaco.
Waayahay, ugu dambeyntii bal cisbitaalka Belgude xaaladiisa ka warbixi, miyuu buuxsamay? Wararka qaar waxay sheegayaan in xataa lasoo dhaafiyey meydadkii iyo dhaawacyadiiba Hargeysa loo soo dhaafiyey.
Ayo, dhakhtarkaas Balligubadle aad buu u buuxsamay, isagu mar horeba uu buuxsamay, gelinka horeba waa la isdhaafinayey isaga dhaawiciisa. Meydkiina dhakhtarka waaba laga saarayo, meel uu qaada la waayayo, qolol magaalada dhexdeeda baa lagu aruuriyey. Soo xaqiiqatan maaha.
Waayahay.
Markaa dhaawicii badankoodiina waa la isdhaafiyey oo Hargeysa la isku dhaafiyey. Hadda xaggan dhaawac yar wax yaala toddobaataneeye keliya taba yaalla sidii ay sheegayaan, oo aan dhaawac sahlan ah oo markaa iyagu ay xaaladooda la tacaalayaan, laakiin dadka badankoodu aad bay u liiteen oo Hargeysa iyo dhinacaas baa loola soo yaacay.
Waayahay, daawadayaalkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyaradii gurmadka u gaadhay deegaanada oo colaadda kusoo cusboonaatay ee Dacawaley. Waad mahadsanta Cabdiraxmaanow.
Ayo, maasha Allah.